Kulanti wacan oo wanaagsan, daawashana qiimaha badan. Waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Waa Cali dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. 21-ka bisha waxaan ku bilaabayaa ama ugu horreysiinaya, daawadayaal, madaxweynaha Ukraine ee waddanka Ukraine ee faliwaalida qaba ayaa sheegay inuu mar kale isku soo qaadi doono dhinaca iyo madaxweyne Donald Trump, xilli madaxweyne Donald Trump dhowaan uu qirtay in ninkii la odhan jiray madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu dhulka ku jiiday. Isagoo taa ka faa'iidaysanaya, Mr Zelenski oo aan dhaka looga siin safarka iyo in uu markaasi abuurto sheeko uu ku safro ama fursad uu ku safro mar walba abuurta oo aad u jecel inuu diyaarad isku soo tuuro, ayaa waxa uu sheegay in uu imaan doono Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, aan dhaho magaalada New York ee aqalka golaha guud ee Qaramada Midoobay, uuna Trump ballan ka qabsaday. Trump ayuu sheegay inuu kula kulmi doono halkaasi ka xilli Trump uu ogolaaday in hubka haddii loo iibinayo Ukraine uusan waxba ka qabin Maraykanku. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dowladaha Maraykanka iyo Ruushku ay xaaladoodu meel xun sii marayso. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa ilaa hadeerta kasoo jawaabin tabashada madaxweyne Donald Trump ee ah in uu diiday waa Putin in uu ogolaado wixii lagu soo heshiiyey magaalada Alaska ku taalla ee Anchorage intii lagu gudishay shirkii bishii hore ee sideedaad. Haddaba arrintan ayaa imaanaysaa iyadoo dhanka kalena weli madaxweynaha dalka Maraykanka lagu tirtirsiinayo inuu si buuxa dagaalka u galo, isla markaan uu dib ugu soo noqdo doorkii Maraykanka ee hogaaminta lahaa, ayay yidhahdeen wadamada reer Yurub, oo ay doonayo in uu si weyn uga dhex muuqdo baa la yidhi warkaasi. Dhanka kalena wadamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa haddaba mar kale sii wada inay sii tifqiyatiraan heshiisyada waaweyn ee u dhexeeya ee dhinaca militariga. Shiinaha iyo Ruushka ayaa markii ugu horeysay waxa ay samaysteen guddiyo heer walba leh, ayadoo oo guddiyadii ugu dambeeyey ee la sameeyo ay ka midka yihiin, baa layidhi, kuwo guddiga dhinaca amniga qaranka ee labada dal, ururka communistaha ee waddankaasi Shiinaha iyo ururka talada waddankaasi haya ee loo yaqaano aqalka Duma, iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa la sheegay in ay samaysteen guddiga wadajirka ee wada shaqaynta, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tani muujinayso in labadan dal ee labada quwadooda ay rabaan in ay gaadhaan heerar waaweyn. Dhowaan ayaa dowladda Ruushka waxay sheegtay in dalka Shiinaha ay rabto in ay noqdo dalka ugu dayax gacmeedada badan iyo dalka ugu nuclear soo saarka badan waddanka Shiinuhu inuu noqdo, kadib markii labada shirkadood ee dhinaca nuclearka ee labada dal ay iskaashadeen. Heshiisyadan ayaa waxay isugu jiraan kuwo military, kuwo siyaasadeed, kuwo dhinaca sharciyadda ah iyo kuwo ciidan, iyadoo intaba loo arko in ay yihiin heshiis kale in uu ka sii weyn yahay kii horena uu u yahay garab iyo gaashaan. Waxaana la sheegay in labada dal isku sii milankan uu ka dhigan yahay fariimo waaweyn oo ay qabadsiinayaan dalalka reer galbeedka sida gaashaanbuurta NATO, Maraykanka oo markaas isagu beryihii ugu dambeeyey oo dhan sheegayay in labada dalba si isku mida loo saaro cunaqabatay. Madaxweyne Donald Trump ayaa intii lagu guda jiray shirkii toddobaadkii hore uu kusoo dhammaaday magaalada London ee dalka Britain wuxuu mar kale ku baaqay in dalalka reer galbeedku haddii ay doonayaan Ruushka in jilbaha dhulka loogu dhufto in ay tahay inay Shiinaha ku cadaadiyaan iibsiga faraha badan ee gaaska dabiiciga uu ka iibsanayo Shiinaha inuu joojiyo, sidaa daraaddeedna 100% cunaqabatayna labada dalba lagu yiryiriyo, taasoo loo arkayay baaq cadowtinimo ah oo weliba open ah. Si kastaba ha noqotay, madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu dhinaca kale leeyahay ilaa hadeerta wadamada reer Yurub iyaga kama goona dagaalka ay ku hayaan Ruushka iyo Shiinaha, sidaa daraaddeed anigana maxaa iga galay? Dhanka kalena saraakiil dowladda Maraykanka ayaa sheegay in ugu dambeyn kooxda Axmed Al-Sharac iyo Israa'iil lagu heshiisiin doono magaalada New York inta ay soconayaan shirarka toddobaadkan soo socda. Siday wararku ay sheegaya, Axmed Al-Sharac iyo kooxdiisa ayaa la sheegay inay heshiisyo la mid ah kuwii Carabta kale ay la galeen Israa'iil ay geli doonaan ama kuwo fardi fardi ah. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in Axmed Al-Sharac uu rabo heshiisyo waaweyn oo ka duwan kii 1974-tii oo u dhexee doona Israa'iil iyo Suuriya, oo ah cilaaqaad buuxa, heshiis amni oo ay wada galaan iyo weliba wada shaqayn ay yeelan doonaan. Wargeyska maalinlaha ee dalka Turkiga loo yaqaano Milliyet ayaa ku tilmaamay in ay arrintani ay muujinayso, iyadoo dhinaca kale Axmed Sharac khudbad uu ka soo jeediyey markaasi dhinaca TV-ga uu sheegay in uu guulo waaweyn kasoo hoo doono magaalada New York. Waxaana sheegay in kooxdiisu mar marka dambaysa ay ku sii siqayso isku dhiibista iyo kumilanka siyaasadda Trump iyo Netanyahu oo uu doonayo inuu la jaal noqdo. Shirkii magaalada Dooxa ka dhacay ee dalka Qatar bartamihii bishan ayaa waxa uu u muuqday Axmed Sharac in uu leeyahay anugu waxaan ku hadlo ma hayo, kadib markii uu hadal kooban oo hal daqiiqa aan ka badnayn uu meesha ka yidhi, maadaama uusan hal eray oo cambaarayna xitaa uusan u quurin Israel, xilli uu sii wado ayaa la yidhi si aad u ba'an in ay markaasi ay u qaadaan tallaabooyin trapel ah oo kooxdiisu ay doonayso inay isugu dhiibto ama ay uga mid noqoto Hanaankii ugu weynaa ee markaasi lagu dhabarjabinayo wadamada caalami islaami, islamarkaana mar kale adhaxda lagaga qaniinayo xilli la ititibinayo midnimada wadamada caalamka islaamka. Waxay u egtay wadamada caalamka islaamka in wadamo badan oo dabadhilifa ay durbo ku noqdeen caqabad, kuwaasoo la aaminsanyay inay ka midka yihiin Lubnaan, Suuriya, Soomaaliya oo haddeerta kusoo biirtay oo iyaduna cunaqabatayntii Iiraan ka qayb qaadatay oo waddanka keliya caalam islaamiya ka mid noqotay, islamarkaana dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haddeerto caqabadda ku noqonaya midnimadii la ititibinayay ee 57da dal ee ururka Organization of Islamic Cooperation durbaba dhabari furay. Haddaba taasoo jirta, hogaamiyaasha aqalka dimuqraadiga iyo Kongareeska ee Jamhuuriga iyo ayaa dalbaday labada xisbiba in madaxweyne Trump uu la galo, ay yidhahdeen, shir si loo badbaadiyo dowladdu in aysan dhicin, inaysan dowladdu inaysan lacag la'aani ku dhicin oo dowladda aan la shutdown garayn. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta uu hogaaminayo Senator Chuck Schumer iyo hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka Senate-ka iyo hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka Kongareeska Xakiim Jeffries ayaa labaduba ka dalbaday mas-uuliyiinta madaxweyne Donald Trump iyo xisbigiisa Jamhuurigu in la wada hadlo si arrintan markaasi miisaaniyadda dowladda markaasi looga heshiiyo. Ilaa haddeerta ma cadda inay dowladdu ay dhici ay lacagteedu waayi doonto. Waxaa laga baqayaa in haddii lacag la waayo, waxa keliya dowladdu ay ku shaqeyn kartaa ay tahay ilaa iyo Oktoobar dabadeeda, dabayaaqadeeda, 31-keeda wixii ka dambeeya aan la heli doonin miisaaniyadda haddii aysan aqalku aysan sii dayn, aysan aqalka Kongareeska dalka Maraykanku aysan ogolaanin. Haddaba iyadoo muranka aadka u xoogan xagga ka taagan yahay dalka Maraykanka, murankii dhinaca xorriyadda qowlka iyo dastuurka ayaa weli iyaduna taagan. Aqalka Pentagonka ee dalka Maraykanka ayaa shaaciyey warmurtiyeed markii ugu horeysay mamnuucaya iyo go'aamin ay ugu yeedheen in ay tahay amar in wariyaasha dalka Maraykanku ay tabiyaan xogaha dhinaca militariga ah ay helaan ama khaladaadka dhinaca militariga iyo weliba waxyaalaha xogta. Tusaale ahaan, sirta militariga dalka Maraykanka marka uu weriye helo in uu tabiyo sharci diidaya ma jiro. Inuu isagu si damiirkiisa isooga daayo oo isagu iska daayo mooyaane, hadduu sirta ugu badan uu gacanta ku dhigo wuu tabi karaa. Laakiinse aqalka Pentagonka iyo markii ugu horeysay sheegay inay arrintaa mamnuucaya. Turbobo qayladhaan kale ayay kusii dartay murankii xooganaa ee ka taagnaa xorriyadda qowlka dalka Maraykanka. Militarigu waxay sheegeen, Pentagonka waxay sheegeen, haddii arrintaasi ay dhacdo in dowladda Maraykanku ay kala noqon doonto aqoonsiga wariyanimo ee qofkaas aan loo aqoonsan doonin qof wariye inuu yahay. Sidaa daraaddeedna macnaheedu ay tahay in uusan ka warrami karin dhammaan dhismayaasha dowladda ay leedahay oo dhan, oo laga eryi doono ama uusan soo geli karaynin maadaama aan wariye loo aqoonsanayn. Laakiin turbo arrintan muran ayaa ka dhashay. Waaxda Pentagonka oo magacii laga bedelay loo bixiyey waaxda dhinaca waaxda dagaalka, Department of War, ayaa waxa ay hadalkani uu imaanaya iyadoo sida muuqata madaxweyne Donald Trump uu ku tilmaamay in wararka laga tabinaya dowladdiisu aysan ahayn kuwo cadaalada. Gaan ka gan dunida dabashan qiimaha badan.